Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waxaynu ognahay daawadayaal, dowladi markay doonayso inay duulaan ku qaaddo dowlad kale, inay dadyowga adduunka u sheegto iskuna daydo inay ku qanciso weerarkaasu inuu ahaa mid lagama maarmaan ah. Labada dowladood ee dagaalamaya ayaa waxay bilaabaan inay warbaahinta isu mariyaan eedo run iyo beenba isugu jiray, midbata kale ku eedaynayso inay tahay tan hortaagan dana iyo maslaxado waaweyn ee dowladdaasu adduunka intiisa kale ka lahayd. Mararka qaarkoodse waxaa dhacda sooyaalkan aynu ku haynaa in isnacayb u dhexeeya labada hogaamiye ee kala hogaaminaya dalalka dagaalamaya ay duulaana dowlado isugu qaadaan. Dagaalkaas ayay madaxdaasu shakhsiyadaysaa, waxaana hogaamiye walbo labada dowladood hogaaminaya uu go'aansadaa inuu ka kale meesha gebi ahaantiisaba ka saaro. Arrintaana waxaa tusaale inagaga filan barnaamijkeennan maalinimada maanta oo aynu ku soo qaadanayno dagaalkii shakhsiyadeed ee u dhexeeyey madaxweynihii 40aad ee dalka Maraykanka Ronald Reagan iyo hogaamiyihii muddada dheer ka arriminayay dalka Liibiya ee Macamar al Khadaafi. Isnacaybka u dhexeeya Macamar al Khadaafi iyo Ronald Reagan ma ahayn mid bilowday xilligii Ronald Reagan uu madaxweynaha ka noqday dalka Maraykanka. Ka hor xilligaaba, markii uu ahaa guddoomiyaha California, Ronald Reagan waxa uu ahaa nin si weyn u nacab Macamar al Khadaafi, inkastoo xilligaas uu ahaa guddoomiye gobol, mamnuucna ay ka ahayd inuu ka hadlo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xilli dambese waxa uu jaanis u helay in loo caleemo saaro inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka kana taliyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Dagaal labada dowladood dhex mara kii ugu horreeyay waxa uu ahaa 1981-kii, xilligaasoo dowladda Maraykanku ay sheegtay laba diyaaradood ay adeegsanayeen ciidamada cirka Liibiya inay weerar ku soo qaadeen diyaarad Maraykanku lahaayoo badda Mediterraneanka maraysay. Xilligaana dowladda Maraykanku waxay maaraysay kuna guulaysatay in labadaa diyaaradood oo Liibiyaanka ay dhulka soo dhigaan. Shaqaaqadaasuse ma ahayn mid weyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Ronald Reagan waxaaba uu doonayay 1981-kii markii uu xilkaa la wareegay inuu Liibiya weerar ku qaado, waxayna ahayd Liibiya weerar lagu qaadaa mid ka mid ah howlihiisa ugu waaweyn. Balse arrinta ayaa waxaa ka hor istaagay markii uu la wareegay madaxtinimada dalka Maraykanka, waxaa gudaha dalka Maraykanka ka jirta shaqo la'aan baahsan. Sidoo kale waxaa jiray dagaalkii daroogada uu ku dhawaaqay. Xilligaana dalka Maraykanka wuxuu la daalaadhacayay daroogooyin koka'iin oo ay dadka Ameerikaanka ah si weyn isticmaalkeeda u barteen, gebi ahaantoodana ka dhigtay kuwo aan shaqaysan karin. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah madaxweynaha dalka Maraykanku inuu ka shaqeeyo sidii xafiiska mar labaad loogu dooran lahaa. Badanaa madaxweynayaasha dalka Maraykanku afartooda sane hore weeraro noocan oo kale ma qaadaan. Waa kuwo og dagaalku inuu yahay god madow oo aad gacanta la gelayso, cidda ku guulaysanaysana aadan garanayn. Haddiiba uu madaxweyne Maraykan afartiisa sano hore uu dagaal noocaas oo kale a qaado kuna guuldarraysto, waa mid meesha ka saartaa in dib loo doorto. Dagaalada noocan oo kale ana waxay u dhigtaan afartiisa sano u dambaysa, maadaama uu og yahay in labadaa jeer ka badan aan la dooranayn. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray xilligii Ronald Reagan uu qaadi lahaa duulaankiisii Liibiya. Sanadku waa 1986-kii. Sawirka idiin muuqdaana waa habeenkii uu Aqalka Cad isugu yeeray madaxda ka kala tirsan xisbiyada Dimuqraadiga ee Republikaanka ah, kuna qanciyey in la soo gaaray xilligii uu weerari lahaa Liibiya. Balse intaanu madaxda Koongareeska u yeerin, waxa uu wasiirkiisii arrimaha dibadda xilligaas Alexander Haig ka codsaday inuu soo diyaariyo waxyaabo lagu qancin karo madaxda Koongareeska iyo adduunka intiisa kale, maadaama looga baahan yahay in dadyowga Maraykanka ah iyo dowladaha Midowda Yurub oo adeegsanayo dhulkooda weerarkana ka qaadayo inuu qanciyo. Durbadiiba xoogayihii arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxauu ka codsaday hay'adda sirdoonka dalka Maraykanka CIA da inay samayso miis gaar ah looguna talagalay dowladda Liibiya, ayna sameeyaan cadeymo been abuur oo argagixisannimo, dowladda Liibiyana dusha laga saaro. Waxaana xilligaa hay'adda CIA du siisay laba sarkaal oo iyagu arrimaha khibrad weyn ka haystay, laguna kala magacaabi jiray Edwin Wilson iyo Frank Tibble. Durbadiiba waxay soo saareen afar qodob oo ilaa iyo haatan dowladaha reer galbeedka ahi isticmaalaan marka ay doonayeen inay waxyeello u geystaan dadka muslimiinta ah. Tan koowaad waxay ahayd Macamar al Khadaafi inay ku eedeeyeen inuu yahay nin necab Yuhuudda. Labo, inuu kasoo horjeedo danaha dowladda Maraykanku ay ka leedahay adduunka intiisa kale. Saddex, inuu ku howlan yahay inuu dhiso Dowlad Islaamiya, isuna keeno dalalka Carabta ah iyo kuwa Muslimiinta oo dhan. Iyo tan afraad oo ah tan ugu caansan oo ah inuu yahay nin argagixise ah. Ronald Reagan qorshaha markii uu hordhigay madaxda Koongareeska, durbadiiba waa ay ku raaceen, maadaama Koongareeska habeenka uu la kulmay 25% in ka badan ay ahaayeen kuwo Yuhuuda. Sidoo kale dadyowga kale ee reer galbeedka ayaa haddiiba loo sheego Yuhuud in la weerarayo ama la necab yahay, durbadiiba Yuhuudda u hiiliya, maadaama ay yihiin Yuhuuddu kuwa ugu dambeeya dhaqaalaha adduunka maamula. Aynuna ognahay dowladaha reer galbeedka si toosa inay uga amar qaataan Yuhuudda. Balse daawadayaal, Ronald Reagan aanu sheegnay inuu horeba u nacbaa Mucamar al Khadaafi ayaa isagu weeraru dalka ku qaado qorsheeyey ka hor intii aanuba la kulmin madaxda Koongareeska. Bishii 10aad ee 1985-kii ayuu amar qarsoodiya siiyey kooxda 20aad oo ka tirsan ciidamada cirka dalka Maraykanka, saldhigooduna ahaa saldhig ku yaala dalka Ingiriisku oo ay isticmaalayeen dowladda Maraykanka ciidamadeeda cirka iyo kuwa Ingiriisku. Waxa uu xilligaa amray diyaaradihii la oran jiray F-11 oo haystay culays ka badan 500 oo pound oo waxyaabaha qarxaa inay weerar qarsoodiya ku qaadaan Liibiya, gebi ahaana meesha ka saaraan raadarada iyo saldhigyada waaweyn ee Liibiyaanka. Wax yar dabadeedna waxay sheegeen hawshaa xilligaa kadib inay kala wareegayaan kooxda 450aad oo iyagoo ah kooxo adeegsada diyaarado ka waaweyn diyaaradaha F-11-ka ah. Xilligaana Maraykanku waxa uu haystay diyaarad jiilka shanaad oo lagu magacaabi jiray F-117. Xilli dambese arrintaa waxaa ka hor yimid xogayihii gaashaandhigii dalka Maraykanka Caspar Weinberger oo isagu sheegay diyaaradda inaan lagu hadlayn karin in loo diro Liibiya. Waxa uu xilligaa sheegay Liibiyaanku inay haystaan qaababka lagu difaaco cirku aada u wanaagsan ay kasoo gateen Sufiyetiga. Qorshahaasuna waxa uu noqday gebi ahaanba mid ka fashilmay madaxweyne Reagan, waana tan ku khasabtay marka dambe inuu qorshihiisa u bandhigo xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee dalka Maraykanka si ay ugu raacaan, dagaal rasmiyana uu ugu qaado dalka. Qiilkii ugu wanaagsanaa ee madaxweyne Ronald Reagan uu helay xilligaana uu sheegay waxa uu ahaa weeraradii lagu qaaday labada eerboor ee magaalooyinka caasimadaha u ah Talyaaniga iyo Austri, waa Vienna iyo Rome. Waxaana uu sheegay xilliga weerarada inuu si toosa uga dambeeyey uguna lug lahaa hogaamiyaha Liibiyiinta Mucamar al Khadaafi. Labada weerar ayaa waxaa ku geeriyooday 19 qof, waxaana ku dhaawacmay 140 kale. Waxaana uu caddayn ka dhigtay xilliga Ronald Reagan in sanadka hor khudbadu jeediyey Mucamar al Khadaafi uu sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay ciidamada lagu magacaabo Red Army Fraction oo iyagu ah kooxo ka diiwaan gashanaa dowladdii la ohan jiray Jarmalka Bari, shuuciyiin hubaysanna ahaa, weerarana ka fulin jiray dalalka Jarmalka, Faransiiska, Holland iyo Belgium. Weliba kooxdii kale hubaysneeda la ohan jiray Red Brigades oo iyaduna weeraro hubaysan ka geysan jirtay gudaha dalka Talyaaniga, iyo kooxda saddexaad oo lagu magacaabi jiray Irish Republican Army oo waxyeello u geysan jirtay dalka Ingiriiska. Waxyaabahaasoo dhan ayuu Ronald Reagan uga dan lahaa inuu kusoo jiito dowladaha reer galbeedka oo ay la dagaalamaan si dagaalkiisa ay ugu raacaan. Balse daawadayaal, barnaamijyadenan intaynu ku guda jirno waxaanu idiin soo bandhigaynaa in eedeymahaasoo dhamme ay ahaayeen kuwo been abuura, dowladda Maraykankuna ay ka dambeysay. Ugu yaraan waxaanu idiin caddaynaynaa weerarada lagu qaaday labada eerboor ee Ustri iyo Talyaaniga inaanay dowladda Liibiya wax shaqo ku lahayn, waana caddaymo cad oo aad ku qanci doontaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey Ronald Reagan waxa uu tafaxaytay isuna diyaariyey duulaan uu ku qaado dalka Liibiya, balse waxaanay weli dowladda Maraykanku fariisin qaabkii iyo sidii ay u weerari lahayd dalka. Waxayna ugu dambeyn isku raaceen in weerarka hore Liibiya lagu qaadaya uu noqdo weerar dhanka badda ah. Goor dambe oo maalinimada maantaana, daawadayaal, waxaad daawan doontaan weerarka badda ee dowladda Maraykanku ku qaaday Liibiya iyo weliba weerarkii duqeymaha cirka ahaa oo ay ku dileen mid ka mid a gabdhihii uu dhalay Mucamar al Khadaafigii Liibiya. Labadaa weerar ayaa waxay ahaayeen kuwa dhacay 1986-kii. Sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno waxaad daawan doontaan weerarkii kale lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey Mucamar al Khadaafi ee lagu burburiyey diyaaraddii Pan America oo ahayd diyaaradda ugu sheekada wanaagsan gebi ahaanba diyaaradihii adduunka la burburiyey. Diyaaraddaas waxay ahayd mid lagu burburiyey xilli ay maraysay magaalada Lockerbie ee dalka Scotland. Muuqaaladaas ayaanu idiin ballanqaadaynaa daawadayaal gebi ahaantoodaba inaannu maalinimada maanta idiin soo dhammayno.
Fadlan muuqaalkan aynu ka samaynay dagaaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Liibiya ee ka kooban afarta qaybood oo aad qaybtii ugu horreysay saldhigga u ahaydna haatan daawateen, sidaad u aragto aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Haddaadan horey noogu soo biirinna kanaalka subscribe, like garay muuqaalka siina share garay. Mahadsanid.